Aynu yaro dhegeysano.
Labada daanima haddii aan arabi dhalin, labada daanima adkaadeene, afartii axmaariya faqashuma adkaysteene, maan agugina albaabkan sidii aar ku tiirsadaye. Ogaadaay, arabku waa aalad goonihi. Waxaanu wax wada leenahay oo noo madaxweyne ku-xigeene Cabdilaahi Dirawal, waxa noo madaxweynaha Muuse Biixi. Inta Ilaahay adduunyada rogayo, haddaanu nahay Subeer Awal, Sacad Muuse, Nuux Ismaaciil, reer Gadiid. Wasalaamu calaykum.
Waayo, fadlan barnaamijka share gareeya.
Hello, Moto.
Waa tahay, inoo share gareeya dhammaantiin. Kombyuutarkaan dib u shiday, kombyuutarka waa dhinaca kale ka baktiyey. Inoo yara share gareeya dhammaantiin taashiday.
Xaqiiqa ah, biyo kama dhibcaana, qalbiga aan ka leeyahay, afka aan ahayn oo qulubta ah oo aan ka soo dheegay 36 sannadood taariikhdooda oo qalbigayga ku hadlayo ayaan doonayaa inaan ka hadlo, aniga oo caaqila kana mid ah saraakiisha Somaliland milatariga guutada Hilaac ee maalinta dhoweyd ka dagaalantay halka nimanku sheegteen inay iyagu xoreeyeen abbaanduulaheediya ayaan caawa iska ruqseeyey sababo jira awgood, sababo jira awgood, iyadoo aanu weynay waxaan u dhimanayay, iyadoo inamadayda ku maqan halkaasee midna dhaawacay huburca yaalla, midna aan ku waayay aan la yogeyn, aniga oo laygu sheegay dhadig, aniga oo laygu sheegay bariis qaboobay ama bariis qurmay, aniga oo laygu sheegay, aniga oo la ii soo raacay cadow, aniga oo aan ka sheekayn karin waxa igu dhacay. Isaaq bar waanu ishaynay, siyaasad baa naga dhexaysay, dhabarka kuwii naga tooganayey waanu ishaynay, ama Soomaaliya ha raacaan ama diintii aabahooda ha raacaan. Waa raggaanu aaminay ee shalay toole aanu bari uga yeedhnay, ee aanu nidhi waxbaa inaga dhexeeya, ee aanu nidhi waxbaynu wada leenay, ee aanu ku kalsoonaanay, ee Habar Jeclo, ee aanu sheegaanta la baxnay, ee nagu maqnaa, ee aan noo maqnayn, ee noo raacay Jabuuti, ee noo soo raacay Huwan, ee noo soo raacay Soomaaliya, ee noo soo raacay cid walba, ee jaarnimo eegi waaye, ee ehelnimo eegi waaye, ee tolnimo eegi waaye, ee islaamnimo eegi waaye, ee heshiis eegi waaye, ee beelow cad noqday, ee intaanu casarka heshiinay cawayskiina galay awgood baanu uga ruqsaysanay ciidamadii. Waxaanu ku ballan qaadaynaa halkaanu leenahay iyo waxa Ilaahayna siiyey inaan cidinala yeelan. Dekadda, kastamka, hantida, maalka, nafta annaga tan dhisnay. Ballan Ilaahay waxaanu ku qaadnay Suweerar. Waxaan leeyahay, calanka Soomaaliya ee aad sidataan waa kii aniga sidaa ii galay, waa ka jirkayga intaa fayowbaa muuqataa. Shaarka iyo surwaalkaba haddaan bixiyo, jirka biraa igaga wada jira meel kasta. Waa kii sidaa ii galay, calooshu way iga soo dhacday. Ismaan lahayn carruur baad dhalaysaa. Ilaahay baa mugeeda taranka iiga duway. Qorigaan sitay waa kaa, waa Nuur Sheekh Isxaaq, waa kii Ilaahay raacay faqas ku jabiyey. Sheegan mayno, nin baqanayaa cid dabada geliya Ragaarsan karaynu nahay, waxaynu nahay baynu dadka baraynaa. Somaliland innagaa samaynay, maantana waynu duminaynaa. Xamarna raaci mayno, Jabuuti raaci mayno, Etoobiya raaci mayno. Nin baqanayaa cid qaata calankiisa, wakaa calankeenii, laa ilaaha illa Allah. Kana waa Kulmiye. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waa lagaaga horreeyey sharcigii aynu dhisannay in la dumiyo. Haddaad ka baxdo Nuur waxaan ahayn kula dhici maayo. Haddaad ka soo baxdo madaxtooyada, Ilaahay nidarkii waxaanu ku galay, anoo ku hadlaya afkii Subeer Awal, anoo ku hadlaya afkii mujaahidiintaadii afraad, Sayid Cumar saddexaad, labaad, dhalin labada daanima. Haddii aan arabay dhalin labada daanima adkaadeene, afartii axmaariya faqashuma adkaysteene, maan aguugina albaabkan sidii aar ku tiirsadaye. Ogaadaay, arabku waa aalad goonihi. Waxaanu wax wada leenahay oo noo madaxweyne ku-xigeene Cabdilaahi Dirawal, waxa noo madaxweynaha Muuse Biixi. Inta Ilaahay adduunyada rogayo, haddaanu nahay Subeer Awal, Sacad Muuse, Nuux Ismaaciil, reer Gadiid. Wasalaamu calaykum. الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد نبي الأمي حبيب العالي ما دار العظيم شاهي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، anigoo ah Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan Ducaale ayaan doonayaa kaybel dhaba xaqiiqa ah, biyo kama dhibcaana, qalbiga aan ka leeyahay, afka aana.
Fadlan koolka jooji, waa kuu jeedaa, koolka jooji.
Eegay 36 sannadood taariikhdooda oo qalbigayga ku hadlayo ayaan doonayaa inaan ka hadlo, aniga oo caaqila kana mid ah saraakiisha Somaliland milatariga guutada Hilaac ee maalinta dhoweyd ka dagaalantay halka nimanku sheegteen inay iyagu xoreeyeen abbaanduulaheediya ayaan caawa iska ruqseeyey sababo jira awgood, sababo jira awgood, iyadoo aanu weynay waxaan u dhimanayay, iyadoo inamadayda ku maqan halka midna aan ku waayay aan la yogeyn, aniga oo laygu bariis qurmay, aniga oo la igu sheegay, aniga oo la ii soo raacay cadow, aniga oo aan ka sheekayn karin waxa igu dhacay. Isaaq bar waan ishaynay, siyaasad baa naga dhexaysay, dhabarka kuwii naga tooganayay.
Waa runtii, anuu Garxajis waanu saynay. Baa koolka ka daysid, bilaa caleyk. Saalaxuu heedhe, WhatsAppka miyaad garanay?
Abtiyow, maxaad macnaha taleefonka iga qaba? 100 jeer baan kusoo wacay, taleefonka maxaad iga qaban laadahay?
Hay, WhatsAppka soo wacday.
Block isaar, block isaar oo hay.
Block waxay noo dambeeyey. WhatsAppka miyaad WhatsAppka miyaad garanayn? Iyo yarkaad horta WhatsAppka inaad iga live-kii baad soo wacaysaa, messengerkaad soo wacaysaa. Mushkiladu taa weeye, live-ka waa lagugu jaraya. Marka nambarka miyaad garanayn dusha ku qoran? Maxaad u soo wici weyday?
WhatsAppka miyaa?
Haade, WhatsAppka maxaad u soo wici weyday?
Hadda nus daqiiqa wax khayr mayla hadli kartaa?
Siidaa, ku soco.
Waxaan ku weydiiyey, dadka niikinaya maxay u niikinaya?
Wixii niikinaya adiga maxaad uga jeedaa? Dadka niikinaya waayo?
Dadka niikinaya Garxaj sowan dhammi oo shalay saxaradooda iyo kaadida reer abtigaa ka dhabcaa baa niikinaye, sababta ii sheeg.
Boqor Cismaan soo weydii, Boqor Cismaan soo weydii. Boqor Cismaan baa tunka ku sitay, isaga soo weydii.
Macnaha niikada Boqor Cismaan baa war ka haya waxay u niikinayaan, soo maaha?
Haa, maydaan jeegaan noqon.
Alright, jeegaan mariila waa wada degnaayo. Su-aal, abti.
Ku soco.
Meel kabaabaan ku jiraa, waxay ku yahay buuqa banaan waan cadhaysanahay, maogta buuqa banaanka ula bax bay igu yahay.
Sheegaantaa ka xanaaqin. Salaadiintaadi waxay ku dhahdeen Garxajis walaalaynu nahay, dalkaynu boobaynaa, laba xusbaynu qaadanaa, Garxajisna meeshaynu geynaa. Guddidaadii iyo madax dhaqameedkaaga waxay ku dhahdeen Garxajis, Garxajis, Garxajis. Waa jeegaan baa tii, jeegaantaa ka xanaaqin.
Okay, hadda waxaan kuu sheegayaa, shalay jeegaan baynu cayn. Waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, abtiga waxbaan kuu sheegayaa. Ilaahay baan ku dhashay, meel walba warkaa gaadhsii. Ilaahay baan ku dhashay duubo weliba.
Live-kii baabad ku jirtaa, siidaa, haye.
Ilaahay baan ku dhashay, Qulaa garka ku xeji ama Yuusuf Harti ama Yusra Harti ama waxay doontaan ha sheegteen, ma garanaysaa?
Adigu garaad
Waxaan ii salaami jirin oo Afka ii buuri jirin, afka ii buuri jirin, imay salaami jirin.
May maqlaysa?
Maanta say wada qoslayeen, xabadkay geliyeen, maxaan iyo cadaaye salaanta maxaan way yaabay odiyo maxaa sidaa, ma garanaysaa? Hadduu Habar Jeclo waa gob, Habar Jeclo waa gob, Habar Jeclo heestii ay qaaday barnaamijka Habar Jeclo hehe, Habar Jeclo hehe bay wada qaadayaan. Habar Jeclo waa gob. Hadda may fahantay? Maxaad ka fahantay? Wax yar ii biriixi, abti gaaliyo, wallaahi waa ku jecelahay bilaahi, wax yar ii biriixi. Maxaad ka fahantay?
Salaadiintaadii waxay ku yidhaahdeen Ceel Afweyn maxaa ka dhacay? Shir baa ka dhacay doorashada ka hor. Salaadiintaadii waxay ku yidhaahdeen nimankaa Yuusuf Harti baan wax isku darsannay, adna Cabdilaahi Harti baa tahay. Si kale haddaad u dhigto, iyagu waa Yusra Harti iyo Aamina Harti baa tihi. Ha ka xanaaqin sheegaanta ilma Harti baad haddeer isku tihi. Maxaad uga xanaaqaysaa haddii laabta lagu gelinayo, haddii madax lagaa dhunkanayo? Soo ilma Harti aad umaad noqon oo salaadiintaadi kumay odhan ha ka soo hadhin dee raac. Maxaad ku soco.
Abti, waad iga gareedahay, ma garanaysaa?
Ku soco.
Rabbiga naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, Rabbiga cirka iyo dhulka udub la'aanta taagay baan ku dhaartee, Rabbiga aniga adiga ina abuurtay baan ku dhaartee, macnawiyan koomaan galay, kooma inaan galaan ku dhowaaday markii laygu yidhi Yuusuf Harti baa guulaystay, iyagoo maqlaayo weliba. Anigu waxa ma qarinayo, anigu waxa ma qarinayo. Yuusuf Harti baa guulaystay waayo okay, maanu dee maxaan ahdaa, macnaha Firdhiye maanu doorano, madaxweyne u doorano. Anigu Firdhiye in hadal cad baan ahay. Firdhiye hay maqleen inta khadka kuugu jirta. Anigu Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Dhukur iyo ninka layaa Saciidani, saddex nin oo ilmaadeera baan u aqaanaa.
Maxaa idinku daray marka? Maxaa idinku daray markaa?
Hadalkayga sug, hadalkayga sug, hadalkayga sug. Saddex nin oo ilmaadeeraan u aqaanaa. I don't need, ma doonayo mana aqbalayo nin Garxajso iyo ada Isaaq baan nahay maanta oo shalay sawdigii Yuusuf Harti iyo Yusraasi sheegtay ee beraha bulshada aan kunka cod kaa hayo. You are stupid. Adigaa shaksiyad xuna. Waxa ay baraha bulshada 7 sano ka samaynayeen, codadkay soo duubayeen oo live oo maqal iyo muuqaala, way aad u soo daynlaada uga aamusan tahay inaad shaksi xun tahay baan kuu sheegayaa.
Maxaan soo ma hadalkii waxa soo ma kuu sii daayaa salaadiintaadi? Ma sii daaya iyagoo le ilma Harti baanu iyaguna ilma Harti baanu ku
Ma ka bax, adigaan ku su-aal ku weydiiyey.
Waa sii daynay. Magu horreysiyaa kuwa Habar Jecla? Magu horreysiyaa Boqor Cismaan iyo
Maya, inaga daa, inaga daa, anaa hooyadoodii dhilada dhashay
Cayda iska daa, xanaaqin, xanaaqin. Halo, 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 biciida qayshay, biciida qayshay, hawaalin. May maqlaysa?
Horta abti gacaliya, abti gacaliya, aniga salaadiintayada iyo boqoradeeda niman ciil qaba, horta ciil qaba nin la yaado ma taqaanaa?
Haye.
Ninka ciil qaba la yaahdee cayayaanka baraha bulshada ee Garxajis abuuray ee Ingiriiska jooga ma taqaanaa? Horta magaciisoo saddexan sheeg haddaad taqaani.
Baraha bulshada waayo?
Cayayaanka baraha bulshada ee Garxajis ninka abuuray ee lacagta ku bixiyey malaayiinka dollar ma taqaanaa? Yes or no, masaanaa ku sheeg.
Khadar Maxamed Guuleed.
No, been baad sheegay. Ilaahay baa been sheegay oo miskiin.
Yaa abuuray haddaa? Ma Cadde Gudaa abuuray?
No, been baad sheegay. Ingiriiska joogaan kugu yidhi, adiga Ilaah yaqaan.
Ina bari male.
Yaa.
Mayna bari malaba?
Laa laa, isagaa ina badi male, aabihii baan kaala hadlaya. Miyaan kuu sheegaa? Eeg, muranku ma fiicna. Miyaan kuu sheegaa mise adigaa ii sheegaya?
Bal sheeg waaye hadda, bal aduu sheeg waaye, waayo de anuu garan mayno, idinkaa wada joogay iminka, idinkaa isgaranaya.
Okay, ninka ciil qabaa la yahdaa, ma garatay?
Ay.
Maxamed Cabdi Caynaanshe ayaa la yidhaahdaa.
Saare Cali Dheere.
Macnaha saara anugu ma odhanay, anugu waan xishoonaya, nin weyn baan ahay.
Isagaa la baxaya, ku soco adigu.
War anigu nin weyn oo anigu saare dadku saare igu yeedhaan, Anigu magaciis Ilaahay iyo ummadiisa yaqaana.
Waadigan cayayaankama ku sheegayso cayayaanka. Sahraa u dhaanta cayayaanka ku soco.
War anigu nin weyn oo xishoonayaan ahay.
Kaadi dee, laa laa, warba ciida qayshay yaa Ilaahay yaqaan. War adiga cayayaankama ku sheegaya, ku soco, haye, ka gudub, ku soco, siidaa siidaa.
Anigu inaadeer nin weyn oo xishoonayaan ahay, ma odhanayo sahra iyo waxaan dadku magaca u bixiy.
Haye, ka gudub waaye, ku soco barnaamijka, ku soco, siidaa siidaa.
Maxamed Cabdi Caynaashe ayaan u aqaanaa. Ayaanka baraha bulshada Liibaan Badhi Male buu ka bilaabay, oo Baabullaahi oo halkan ila degan buu ka bilaabay, oo maxaan ahdaay ina Cumar Dool buu ka bilaabay, oo uu lacag ku bixiyey. Haddaba fahantay yarka yare laxanto, ma garanaysaa, ani Faransiisa qabaa. Ma ka noqda halkaa ma ka noqdaa mise waa ku socda?
Salaamad. Sodiga hadeer Hadeer sodiga hadeer labaan xishoonaya.
Horta inan yaroo la qabaa jiro, nin Faransiisi qabo, haddaba fahantay. Ma Anigu Ilaahay baan la hortegaya, markhaatiyaal baan haystaa, tan markhaati oo Faransiiska joogaan haystaa.
Waa kii kaas. Wixii la qabay naga daayo, anagu lama iskuma meherina dadka.
Inagada horta Liibaan Cabdullaahi Cumar xisaabta ku dar, ama hal la qaba ayaa la qabin.
Wixii isqabay naga daa, rag iyo dumar waxaan ku weydiiyey. Haye, toobigii kusoo noqo.
Abtigacale waxay weydii, abtigacale maanta waa adhay sardhigay ku xaday, waxay weydii.
Garxays, ma waxaad ka soo xanaaqday jeegaanta cusub?
Abti maya, waa ka soo xanaaqay oo wallaahi oo bilaahi rabbiga nafteydii gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, 5 sano oo Muuse abaan doonayey oo uu halgamayey, laakiin Muuse isagaa iska exday, Ilaahayna waa ka eexday. Allahu yaclam inaad kuma hambayn hadalka. Maxaad kaloo i weydiinay?
Saddexda xusbiya beesha Habar Jecla sidaad u aragtaa?
Dalka yaa xukuma hadeer? Su-aal baan ku weydiin maanta oo dhan, dhowr jeer baan kusoo waxay su-aasha ku weydiin, dalka yaa xukuma?
Waa xukuma Garxajis.
Ayaa xukumaan ku?
Garxajis.
Maxay dee ayo dee?
Garxajis baa xukuma.
Magac sheeg.
Madaxweyne Ciro.
Okay, haddaba been baad Ilaahay u sheegtay.
Jin baa xukuma hadda, yaa xukuma? Buur Madow baa xukuma.
Anaa kuu sheegay de, ma aniga ma maqlay?
Haye.
Anaa kuu sheegaya dalka yaa xukumaanaydi, waxaad Garxajis baa xukumaa, waxaa xukuma baad igu tidhi ninka leedaa Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Ciro.
Waa siday noo sheegeen.
Oo dhan.
Iyagaa noo sheegay, soo lalahaa saas soo ku lahaa.
Maya, horta adigu soo sidaa imaad oo dhan.
Haye.
Okay, dalka imisa xisbigaa ka jirta?
Saddex xusbi.
Saddex xisbiyaa guddoomiyaal loo ah.
Maxamed Kaahin, Xaashi iyo Xirsi.
Waayo?
Habar Jeclo, Habar Harti.
Abtiyaashaa inay lafaan oo xabadka garaac oo ninkaad aragtid madaxa kaga kaadi. Abtiyaasha inay laandheerayaal yihiin sidaa ku ogow. Hadda ka hor maad ogeyn, saddexdii xisbi qaranba iyagaa guddoomiyayaal u ah. Maxaad iga doonaysaa abti? Faan wallaahi bilaahi oo tollaahi, iska dhig xaggaa, iska dhig Subeera wal Sacad Muuse hooyadooda adaa wasa.
Ey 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 ey, biciida qeyr.
Saddexda xisbi ee dalka xukumaa ba waa abtiyaasha, waa Maxamuud Xaashi, waa Xirsi Gaab, waa maxaana Maxamed Kaahin.
Maxaad naga doonaysaa, abti? Sharafta intaa la-eg baanu kuu soo jiidnay, annagu kursiga ma doonayno.
Ceeb baad ii soo jiiday maanta tirada Aamina Yusra Harti baan wada dhalan eed Aamina Harti noqoteen. Ceeb ka weyn aanu garan maayo iminka. Nimankii Harti oo dhan waxay igu leeyihiin Ceelaf Weyn waxaa laga yidhi oo la ansixiyo baarlamaankii beesha Habar Jeclo ay fadhiisteen inay Aamina Harti yihiin, maadaama Yusra Harti dhiseen.
Maya, maya, taa inaga War aniga may maqlaysaa?
Ceeb baad ii soo jiiday.
Saddexdii xisbi ee dalka waxaa xukuma abtiyaasha ee arrintaa maxaad ka leedahay?
Dalkii oo dhanba dumar baa la wareegay. Yusra Harti aqalka weyn bay ku jirtaa, Aamina Hartina labadii kaley maamulaysaa, sariirtii iyo albaabkii iyo daaraddii bay xadhxadhaysa. Ceeb baa qarankii ku dhacday. Ilmaha Harti baa la wareegay meeshiiba.
Kale ha aadin, dhinac kale ha aadin, haynu isfahana, abti gacli oo ku soo gaabinayaaye. Saddexdii xisbi qaran baa Habar Jalaa qabsatay. Arrintaas sidaad u aragtaa, anigoo ah Cabdisalaan Hareeri oo hadalka ku soo dhow, sidaad u aragtaa?
Guul baan u arkaa Habar Jecla gaadhay.
Marka guul aad ku faani karto ma tahay oo aad ugu faani karto laangaabadu kuway dhaleen ee bilaa abtiga ah?
Mee waan ku faanaya, mee waan ku faanaya, aad u qosol, waan ku faanaya. Habar Jecla waxa weeye aad iyo aad gobgoba dhasho weeye. Saddex cusubay hayaan, dalka iyagaa fadhiya, guurtiday haystaan oo haddee saddex cusubay gacanta ku hayaan, wasiirka arrimaha gudaha hayaan oo kuwii doorashada qabanaya waa iyaga oo kuwa hadday doonaan.
Wasiirka maalintii doonaan la eryi karaaye. Saddexdii guddoomiye xisbiya, guddoomiye gulo guursidaas afartaa ma haystaan.
Nimanku waa laandheere, intaaba waan ku haya.
Okay, cirka haygu soo cirka iyo dhulka ba waxaan doonayaa inaan cashuuraaye. Cirkaa haygu soo rido ninkii cudud idaamaay baan taaganahay. Soo qabsadaday kuwa kale khadka kugu jira.
Cidima kuma jirta, adaan ku wareysanaya, aad baan ku salaamaya.
Okay.
Aywa, nabadgeliyo. Bicido qaylay, bicido qaylay, ilaa yaraantii bicido qaylay, cadow waasha mac buu cunay. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Mushaahid. Aragweer, aad baan kuu salaamin, aadana soo ma fiicin.
Aad iyo aad baan kaga qaaday, soo dhow.
Waan ku arkayaa onlinekii baad ku jirtaa, hawshii baad wadaa. De waxaan kuu soo diray waad aragtay, horeyba ka bilaabmatay jabhaddii oo rag badan oo saraakiil oo imika guutada Hilaac ka mid ah oo WhatsAppkan kugu soo diray waad arki kartaaba.
Waad.
Marka ni hawshu de hore u bilaabmatay, beesha Subeer Awallo waa inay deegaankeeda iyadu ilaashataa. Waxay naga galay ma jirto inay ku dhintaan Ceergaabo amba Oog amba ay Qorulugid, deegaana ay Subeer Awal deganayn.
Nimankan saraakiishii wayse soo wada casileen, ciidankoodii bay ka yimaadeen, tignikadoodii bay la soo goosteen, hubkoodii bay soo qaateen. Habar Awal baanu nahay baa tiran, af nool baad haysaan, akoon umaydaan samayn, lacag meel umaydaan dhigin, iskumaydaan qorin, wasabyadii isugumaydaan iman, meel waxmayda. Ciidanka soo goostay mushaarka imika waa laga soo reeyay. Garxays baa meesha haystaa, ciidankii iyo tiknikadii hubkoodii way soo qaateen. Maxaad u haysaan? Ciidan baa soo goostay anugu odhanine, halkan bay ka buuxaan, miyaanu ku dhegaysinaa?
Waxa weeye in imika hawsha Oo waa hawsha in imika la bilaabo oo jaaliyadda Subeer Awal gudiyo dibeedba waa inay isku qortaa qaaraanka beesha, waa in la ururiyaa, waa waajibina saaran.
Ilaahay rasuulkiisa yaqaan.
Nin walba deegaankiisa inuu ilaashado waa xaq aynu leenahay, laakiin waa run saraakiishaas waxay u baahan yihin mushaarkooga inay helaan, in la garab istaago waa mid innakayna saaran, waa mid taladeeda iyo shir beesha iskugu timaado oo solaadiin iyo caaqilo ina hogaamiyaana waa laga maarmaan.
Caaqila ma jiraan.
Waa bilow.
Caaqila ma jiraan. Caaqilada la iibsaday ee nijaasta ee sanaaduuqda qaadanaya, tuka ku qaadanaya, guryahooda la tegaya, warqadaha kusoo gurayay. Caaqil iyo suldaan Subeerowle ma jira, xabad baa lala dhacayaa kuwa. Caaqil iyo suldaan Subeerowlo haddaad doonaysa inaad guulaysataan, saraakiishana ku daba fayla. Caaqil ma jiro oo suldaan ma jiro oo waa nijaas, waa xasankaa laangadhaynaya wey. Haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, nimankaa waxa weeye idiin dhigay derajadii idiin dhigay Halkaasay kombyutarkay ka buuxaan. Mid wal oo soo baxaya halka uu soo maray iyo wixiise annagaa kala shaqaynay. Mid iyo labaa laydii soo daayey, 20 baan hadda halka kaaga sii dayi karaa in ka badan. Nimanka darajooyinkoodii dhigay ee Habar Awal u dhigay ee ciidankiina madanigaa samaynaya ee tignikadoodii la yimid, caaqil iyo suldaanna sugi maaya inay qurbaha joogtaane, saadkoodii iyo sahaydoodii bannaanka u dhiga. Haddii kalena waxa weye nimankan aad godobta geliseen, ilmaar waxba qaban maysaane. Gabigii Cabdilla, ninkii muxuu ahaa, Cabdalla Xasan, yaanu idin qaban. Waxna waana casnimo wey, hadal looma baahna.
Weeraro, shaqo wanaagsan baad haysaa. Hawl walba mar bay bilaabmataa. Waa inaad isku duubni iyo laba jibaar aynu mar walba ku jirnaa. Waa inaynu jaaliyadda iyo qorqorjoog iyo qurbajoogba la isku xidhaa. Kolley howluhu sidoo kale horeeyaan iminka, kolley qofunbaa bilaaba, adaa bilaabay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waa loo baahanya in shirar qurbajooga lagu qabto. Waa in saraakiisheena ku daba faylaa, waa xaq weeye. Waa inuu garab istaagnaa. Haddii ay laba amba tobanba marka hore ku bilaabmaan, waa ina tobankoogaas mushaarkooga meel loo saaraa. Kabacdi inta kale oo dhanna way kusoo daba faylaysaa. Dee waa waxaynu maantuun bilaabmay, de waa waxaynu tala uga baahanay midaysan.
Intan iyagaa dhammaysanaya, saraakiishu iyagaa is yaqaan. Waa hogaamiyaasha ciidanka, maaha askari iyo dabla iyo xadhigla maaha, waa saraakiisha baa meesha maraysa. Iyagaa yaqaan amarka, iyagaa siinaya inanka wadaha iyo inanka ridaha ee gaariga saaran. Waa taliyayaashoodu, waa hogaankii, iyagaa yaqaan oo farsamada inagu ma gelina ciidanka. Hadda waa fahamteen soo ma? Iyaga waxaan garanaya.
Waa si fiican.
Siday waxooda usoo xaraysan se u habeen iyagaa garanaya. Laakiin inaad jaaliyadii waxaa la isku xidhi maayey, kii Maraykan jooganoo Maraykankaagaasaa joogtaaye, waxa weeye ila soo xidhiir, toos baan idinku xidhaya. Waxooda u sii daaya. Yurub haddaad joogtana ila soo xidhiir, aanu xidhiidhiyun baanahay, u sii daaya. Nimankaasi hub soo dhigay, darajadii iska saaray, darajadii Habar Awal xidhay ee deegaankiina iyo dadkiina difaacaya ee odaygaa xunee xiiran ee la wado meesha doonaya inay ka saaraan. Waxa weye doordo caadi de, waxa weye nimanka odayaasha caadi ula xidhiira. Ciddaan nambarkeeda aniga isoo weydiin.
Mujaahidaan weeraro inaadan ka daalin. Wuxuu waa bilow dee, maantun bay bilaabantay. Insha Allah, bismillahi kariim, waynu isku xidhnaan doonaa, waynu soo wada hadli doonaa. Diyaar baynu u nahay meel walba qof kasta oo Sugaal Awala jooga inuu qaraanka bixiyo, in saraakiisheena ciidamada iyo askartaba la garab istaago. Dee adeer, dowlad annaka ninkaa la jiidaya ee madaxweyne oran maaye, kolle waa marxuumkaa meydka in lagu dul maamulo adeer ogolaan mayno. Ha u noqdo caaqil hadduu noqonayo Garxajiskooga iyo de wixii wadatay spice sheeganayay, laakiin innaga deegaankeena cashuur in laga bixiyaa waa khalad. Waa inuuna iska celinaynaa shantaas sano. Haddii Allah noqon doontaa inu 7 bilood ilaa 3 bilood baynu kaga turna meesha, haddii isku duubni iyo isgarab istaag aynu samayno. Aad baan ku salaamaya Araweelo, inaad waynu soo wada hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah sira badan oo hayana waa kuusoo gudbin doonaa, insha Allah waa isku xidhnaan doonaa.
Aad iyo aad baa inaad umahadsantay, shukran. Nimankii baraha bulshada u joogay Garxajis 7 sana ay ku qaadatay inay ciidan islaama tignika iibinayaan ay helaan, laakiin 4 cisho keliya anuu saraakiisha ciidanka qaranka ugu horreysay. Waa 4 cisho keliya. 7 sano oon qaran difaacayay aanan garanaynba enerjigayga, waqtigayga anaaba ku khasaaray. TV yar baan meesha la tego ti laga soo xanibay. Haddaba fiirsada, oo niman gobiya qayb ka noqdeen oo weliba dee Subeer Awaliya iyo waxay isku yara hagaajiyey, waa ti laysoo handaraabay. Haddaba fahanteen filaysa, waxna ceebna uma qabo. Permission iyo balaa laga sheekeeyey iyo waxbaa furmay, waxbaa xidhmay oo taa dalku wada furmay. Laakiin nimankii Garxajis 7 sanay ku qaadatay inay ciidan samaystaan G36 la yidhaahdo, laakiin ana 4 cishay ku qaadatay inaan saraakiishaydii soo fagto, miidiyaha yimaadaan, ciidan awood leh maanta aad haysataan. Wallahi been idiin sheegi maayo. Saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliya darajoonka inta dhigay bay Habar Awal noqdeen, gawaariduna way wataan. Only 4 days, bal 2 bilood oon si wada ka warrama. Ceelka Hargeysa wallahi qaadka iyo shidaalka intay qaad ka qaataan shidaalka iyagoo gawaaridoodii wata baa ku arkaysa. Bal bil ma si wada ardaba aragta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aan maanta fasaxayo, anigaa suuqa iska wareegayo babar.
Waa la wanaagsan, soo dhow.
Ku dhegeysa, aad baan ku dhegeysanayay. Bafalada, waxaan bafalada la yidhaahee anu waad ku daalaysaa.
Waan ku maqlaya, ku soco.
Horta niyo wadaadaas waa wanaagsan, aad horta wanaagsan, adiga aad baa wallahi ila bilaahi baa ku Hargeysa soo dhafosada go'aada horta aad u wanaagsan oo dhinac walba gelaysaa soo garamaysa.
Hello? Hello?
Ah, yara sug, waan ku maqlaya, saa ugu jira yaxya. Haye, ku soco.
Ah, okay.
Dadkan bahweyntan Ismaara oo la yidhaaho muddo aad iyo qof profile dul saaran, waxaan anigu waxaan la yaabanay riyo, waxaan inay wax ka hadhiyo taarikh ka hadhaysay baan iyana dareensanayn. Taariikhda ka hadhaysa haddii aanad wixii aad sameeyey laguu sameeyey in la eg aanad samayn ood ka badsan, haddii kale baraa lagu soo kala tegaya, habar weliba beri ku kala tegaysa. Hargeysa waxa ka shaqaynaya, Hargeysa nimka gelaya, Hargeysa waa gal, hasheegna gal, cidda hasku sheegna gal. Ciidamada geela lagu ilaalinayo Habar Yoonis iyo geela Habar Jeclo lagu ilaalinayo, warniyow 30 jeer baa waxaan loo sheegay. Qisadan horu boo socotay, ina bixaa dagaal ka ridaya, ina bixaa waxaan samaynaya, waxaan iska foloshbeen. War geel Habar Jeclo la yidhaaho ayaa lagu ilaaliyaa niyo ciidamada, iyo geel la yidhaaho Habar Yoonis baa lagu ilaaliyaa. Ceerigaabo waa adiga arkaye, war nimankii Muuse Ismaaciil afka gacanta si gelinayay ee Habar Yoonis ee afka gacanta si gelinayay ee lahaa Garxajis baan ladhahaa oo qoryahan laabta ku dhiganaa, waxay iska celin kari waan jilibka oo magaaladoodii ka xaadhay ayaan ku sheegaya. Wallaahi bilaahi inaan bee aan welo kuu sheegin, geela Habar Yoonis iyo geela Habar Jeclo ayaa xuduudda lagu ilaaliyaa nimanka Subar. War waxaan dhiig ma lehe meeshan Hargeysa bartankeedan aad maalin walba leedihi waanu gelaynaa, waanu gelaynaa. War waxaan way imanayaan aar weero uu lacagtan ay doonayo iyo mushaharkan uu qorays way imanaysaa, way imanaysaa. Waxaa la doonaya qoriga nin walba dekada inuu halkaa garabka saarto. War imika caqliga lagu sheegayo, waxaa lagu doonayaa in adiga lagu kala dhantaalo oo Ciise Muuse, Sacad Muuse la kala dhantaalo, Ciise Muuse la ammaano, Sacad Muuse lagu celiyo, lugta lagu celiyo ayaa la doonaya. Caqligaabka markaa intaa dhegaysanaya, kaa caqligaabka intaa markaa dhegaysanaya, war waxaan la iska qabtaa. War waxaan aad ku jirto aniga Ciise Muuse waa caynkaasoo meeshaada war waxaan ka baxa Ciise nimanka dadkii waxaan idugu yaan laydii kala ammaan. Habar Awal, Habar Awal markii ay caayeen laydima kala saarayeen.
Wareedha cayo, wareedha Cabdallo, Cabdallo, may maqlaysaa? Cabdallo, may maqashaa?
Dhibaatada ku haysta waxa weeye talada ha iga dhaadhicin tateediisu.
Dee inaadana waa leecay, waa war tani. War maanta maalin cay ma taagnay horta, bari balo yara kaadi horta. Haddaad caytamayso 7 sana lagu wada caytamay la dhegeyso. Maanta cay ma taagnay, qori qori bay taagantahay, qori qori.
Way maqlaysaa?
U yara kaadi, yaxyo waa ku dhibaya. Wareedha Cabdalla, may maqlayn adeer? Inaadaro markay raggu caytamayso baad nooleyd, maad joogin? Iminkaad soo dhalatay soo maad joogin?
Waan joogo, waan noolaa, laakiin maanta
War horta u yara kaadi horta. Soo markay caytamay aadu maad joogin? Waad nooleyda, xayi baad ahayd. Hadal walba maalintiisaa laga jawaaba, maalintaasaad ka jawaabi lahayd. Waa leecay, ceeb baa kaa raacda, halkaasaad kaga gudbaysa, ka gudubtaa. Marxaladda aynu maanta taagannahay ka hadal, ciidankeennan ka hadal, madanigaa ka hadal, tala sii.
Taan kusoo waday taasuu bay horta ahayd. Iminka soo dhacday ceeb baa kaa raacday kusoo wadoon waad iga degdegtay. Waxaan kuu sheegayaa ciidanka geela Habar Jeclo iyo Habar Yoonis lagu ilaalinayo way ka soo baxeen. Horta anigu wallahi waan la hadlay, Ilaahay wallahi been ku, wallahi waan la hadlay. Soo garamay iska soo baxa, mushaar baa doonaysa, waa lagu qoriya, halkan bay ka qaadanayaan. Halkan aan imika joogo, tan aan imika joogo ayaa laga bilaabay, tan aan imika joogaa laga bilaabay oo la shiriyaa oo shirka lagu qabsanaya, go'aamana way ka soo bixiyaan. Lagu wada noolaan maayo Jamhuuriyadda Somalilandna barakaysan, dib dambe loo odhan maayo, dib dambe loo odhan maayo. Soo garamaysa, nin walbana jid socon mayso. Anigana cidda markaa ii imanaysa ee odayaal iskaga soo kay dhigaysa ayaan doonayaa inaan arko. Haddii laabta laga togan waayo, weligaa heshay, weligaana hayno Cabdilla hayna sheegan. Waxaan warbaxan doonaysaa oo keliya dhaqaaqa yar. Maalintuu ninkaasu kursigaa kuu soo fadhiisto uu ku saarto adeer kaantaro xidho, 19 kaantaro waa in Burco duleedkeeda ilaa Hargeysa duleedkeeda laga sameeya. Taasaa lagu go'aan gelaya. Buuraa la fuulay baad maqashay. Cidda markaa imanaysa ee aniga go isku soo kooxegaysa ee dhexdhexaadii noqonaysa, aniga markaa hay timaado, aniga markaa hay timaado.
Cidiba kuma soo socoto, aday siriinaya. Cid allaala cid ku imanaysaa ma jirto.
Wayna dhacanba, wayna dhacanba.
Dee cid dadkan aad u yeedhyeedhaysaa markaa waayo marka.
Maya, waxaan for example kii hore aan bixinayaa ee la sameeyey dhabarjebinta lagu sameeyey subaraawalnimada dowladda Somaliland subaraawal lagu sameynayay, dhabarjebintu baan kuu sheegaya.
Dee dhabarka ka jabi adiguna, adigana ciidanka samay wixii ku dhabar jabiyay, hadda dhabar jabi. Wahada wasalaam.
Yes, midda kale waxaan ku sheegayaa in maadakaya anigu wallahi waa tiri intii xaafadayda degeda waa tiri. Anigu waan telefoonkaygii waan diray, waana sheegay, gaadhna waa la iska qabanayaa. Cid dambe oo meeshaa koob shaahoo dambe ka cabaysaa ma jirto. Ina xaashaa kusoo haray car ina xaashi waad arki doontaa. Ha lugeeyo magaalada Hargeysa, ha lugeeyo magaalada Berbera, ha lugeeyo. Bal ninkaa ina xaashi la yidhaa ha lugeeyo. Anigu runtaan ku sheegaya, runtaan sheegaya.
Way town.
Okay, ma dhamayst.
Hold on, hold on, balukaadi waay. Cabdallo, Cabdallo yara kaadi.
Okay.
Hay, waa bal Yaxya soo dhow.
Waan dhowahay.
Hay.
Horta waxa weeye, dee waxa weeye waqtigii waa dhammaaday. Muuse Biixi waana hambaliyeeyey, waan uga mahad celinayaa. Dadkaasina dee waqti bay lahaayeen. Habar Jeclo waqti bay lahayd, Habar Awal waqti bay lahayd. Weliba iyada waxa u dheerayd in intaaba dee dowladaha ay la maali jirtay, laakiin kolley dowladdan cusub waa ka duwan tahay oo aad iyo aad bay uga duwan tahay. Waxaan kuu sheegaya halkaa uu leeyahay wax fara badan baan ka daba tedayaa. Marka waxa weeye tallaabooyin fara badan oo la qaadi karaa waa jiraan oo mucaarad fara badan Habar Awal waa noqonaysa, laakiin su-aasha meesha taalaba waxay tahay, dee horta waxa weeye beentii maanta waa soo xidhmatay. Ama haddaad Berbere ku faani jirtay ama haddaad Hargeysa ku faani jirtay, maanta waa la wada leeyahay.
Ukaadi, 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 Yaxya, aniga
Wiil Mareexaanina ma imanin. War hadaltaan dhamaysto, adeer.
Ukaadi, ukaadi, Yaxya.
Wiil Mareexaanina ma imanin, wiil magaalada kula yaallabaa kuu yimi.
Yaxya, aniga Waxaanu ka hadlaynaa topic aanu ka hadlaynaa waxa weeye waa ciidanka madaniga. Ninkan Garxajis baan weydiinay. War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waruuc.
Ruux marba midba meel buu cararaya. War topica meesha fahma. Wareedha, ninkaa Garxajis waa ku salaamay, madaxweyne.
Inaad waa kaa qaaday, maasha Allah.
Jabad madaniya baad leedihiin. Habar Jecla waxay leedahay jabad madaniya. Habar Awal jabadeeda madanigaa sad u arag ciidankeeda madaniga?
Horta dee topiga lama socon, imankaan soo dhex galay.
Su-aashu waa sidaas. Eeg, habar Garxajis si kale aan kugu dhigo. Garxajis wuxuu leeyahay ciidan madaniya.
Waxa weeye aan horta ku dhameeya marka hore, madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub ee dhalatay waa inuu hambalyaynaa.
Waa la hambiyey, idaacadda hore oo hambaliyey se ku soo.
Aniga waxay baxaya.
Ukaadi.
Bulshoy soo bixi cashuurta, bulshoy soo bixi cashuurta. Waxaan adin sheegaysa jabhadahan iyo waxan iyo waxan way iska dhammaanaysaa.
Cashuurta wixii Ilaahay ku siiyey waad cuni.
Subeeriyadana waxaan leeyahay
Ukaadi, wareedhe, wixii Ilaahay ku siiyey waad
Subeeriyadana waxaan leeyahay balaaya ma jirto. Calanka Soomaaliyeed iyo waxaana qaadanaysaa.
Waa bal ukaadi horta de adiga laftaada sida meel kale ka waa bal ukaadi horta, ukaadi, ukaadi. Wala halo, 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 may maqli?
Ah.
Sodee adna meel daran ka xidhay ma? Su-aasha aan ku weydiiyey faham. Su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeye Garxajis wuxuu leeyahay ciidan madaniya, Habar Jeclan waxay leedahay ciidan madaniya. Saddex habrood baa waxa weeye siyaasadda iyo haddii siyaasad laga hadlayo challenge gareeya, haddii saddexda habroodda ay hub wada qaadan inay wada qaataan wey. Ciidanka madaniga ee beesha Subeer seed u aragtaa adoo nin Garxajisa ma soo dhaweynaysaa?
Waayo, Subeeriyadda waxa kalifay ciidankana imika samaysatay maxaa la yahay? Bal adigu intaa kelmadda adaa kugu noqsaday sheeg.
Ciidanka madaniga ee beesha Garxajis maxaa ku kalifay?
Subeeriyaddu waxay markii hore u samayn weyday ciidan madaniya ay maanta u samaysay markii Muuse dhacay. Bal iiga dabagee, maxay tahay walaalo?
Su'aal Eeg, su'aal lagagama jawaabo. Waxaan ku dhahay adag si kalaan kugu dhigaya haddaad fahmi karayso. Beelaha Isaaq saddex beelood weeye. Siyaasadda iyo ciidankaba iyaga challenge karaya. Haddii Garxajis hubaysan yahay oo ciidan la yidhaha G36 leeyahay, Habar Jeclana leedahay ciidan la yidhaha SSB, Habar Awal inay ciidan madani yeelataadu sidaad u aragta?
Eeg, waa horta si fiican haddii ay dee samaysanayso, laakiin waxaa taalle maxaa sababay?
Habar Awal ku odhan maysa Garxajis maxaa sababay. Habar Awal uma taalla waxa sababay Habar Jeclo.
Dee inay tidhaahdo Idaacaddaadu say yartay. Waa inay horta maxaa sababay labadan jabhadooda marka hore jiray, maxaa sababay, maxaad u odhan weyday marka hore?
Labadan jabhadoodoo jiray Maxay ku soo baxeen baa tahay inay iska soo baxaan maaha.
Aan ismaqal. Waxay ku Habar Awal uma taallo waxay ku soo baxeen. Muhiimaddu sow ma haystaan jabhado, ma hubaysna iyaguna inay samaystaan.
Iyagu
Eeg, adigu haddaan ku dhahdo shaarkaa xidhatay, maxaa sababay inaad soo iibsato? Miyaan doqoniimahay? Ma waan qawanaamad odhanay?
Dee ma dhaxan baad u iibsatay? Horta eeg, ma dhaxan baad u iibsatay? Ma xaragaad u iibsatay? Macnaha uu qofku u iibsaday inaad weydiisa mata ilaacaddaad sii yartay.
Marka adigu imse qof baa ku weydiiyey shaarka waxaad usoo iibsatay?
Dad badan. Dee jawaabteeda haddii lagu qabsaday xitaa ka gorbax baa lagu yidhi. Waa inaad horta marka hore wax fahantaa.
De nin waalan baa kugu qabsanay. Marka adigu nin waalan baa tahay markaad tirada jabhada Habar Awal baan weydiinaya waxay u qabsanayaan, waxay u samaysteen.
Qof xisbigiisa dhacay oo madaxweynihiisa dhacay baad ugu hadal wacan tahay. Horta may caadi ma isu waraysanaa inaadeen?
Waynu u gudbaynaaye. Sidaan madaxweynahaaga u soo dhaweeyey, jabhadda GTDC u soo dhaweeyey, jabhadda SSB u soo dhaweeyey, jabhadda Subeer u soo dhaweeyey.
Haddaba Inaadeer, waxaan la hadlayaa Waxaan la hadlayaa madaxweyne horta Sudan dhegeyso.
Aynu wada hadalno. Haddii eeg ay ku soo
Waxa weeye arag weerarow, in badan baynu wada hadlayna, nin weyne waa tay odaya. Maanta waa kii madaxweyne Cirre hadlay. Cid waxba isdaba qaadi mayso, cidna waxba isdaba dhigi mayso. Dadka waa la waalaynayaa. Jabhaddan aad ii sheegaysa tajeed jigis iyo tan SSB ba waa la waxaa laga dhigayaa ciidankii qaranka, ma garatay? Way dhammaatay isxagxagashadii. Way dhammaatay isdilkii.
Anna in laygu daraan doonaya. Eeg, iminkaad meel wanaagsan baad iikaadi haddaad meel Okaadi, waa kuu daynaya.
Way dhammaatay wixii aynu hadalka dee iga xaaraan dhamaysta inaad arqaay.
Haddaad meel wanaagsan timid, soo ma doonaysid ciidamada SSB ee gaarka ee Habar Jecla soo qortay in la qarameeyo? Hadhade ciidamada soo beela iyo saami qaybsi kuma qorana. Soo kuwa Garxajis ee idinku samaysatayna la qaramayn maayo?
Yes.
Es anna waxaan samaysanaya jabhadaydii baan samaysanaya, intaana waa in laga qarameeyo wey saami qaybsiga ciidanka.
Maxaa kalifay waaye inaad jabhad samaysato?
Dee waxaa ma waxaad doonaysaa Habar Jecle iyo Garxajis ciidan ay leeyihiin
Waa adigii farta malabka ku dhuuqayay aad shalay farta dhuuqaysay. Ma marka jabhad samaysanaysaa?
Waar dhuuq imikaba Adiguba dhuuqda imika, soo madaxtooyad ma joogto, waxaad dhuuqaysa dhuuq, laakiin ciidan Garxajis aad ku darsanaysa.
Cadaalad xumadaasi waa waxa jabhadda beriga hore buurta ku galay weeye. Ee waxaan ku odhan lahaa imika marka hore buur samayso, adigu jabhadaad samaysanayso, waxaan ku odhan lahaa horta buur ma haysaa aad gasho?
Waar buuraha ilaa adigu buuraha ma soo riixdid, ku Ilaahayna siiyey waanu leenahay, dhegeyso. Intaad ciidanka ku darsataan ku darsanaya iyadoo magaca
Suuqii waa qoranaya, waa ku salaamay adiga idaacaddaada, khayr baa idin rajaynaya. Maran maran maan isla soo qabanaysaa insha Allah. Balaaya ma jirto. Inamadan yaacaya le fiisayaal baanu la yaacaynaa, waanu qaxaynaa. Ana waxaa ku tidhaahdaa Yuhuudi may qabsan dalkee, reerkiina baa qabsaday. Nin walbana bartuu dowladda ka haystay buu ka haysanaya. Shaydaanka iska naarare annagu.
Cid qaxaysa, cid qaxaysaaba ma jirtay, jabadoodii baa halkan u taagan, ciddii ku gardarrootana odaygaa nuu gelay.
Miyaa soo dhiga meel suldaan iskama jiidha iyo sirdoonkii leexsanaa nimanka fiisayaasha la yaacaya arkayn ee aad
War wallay ka tahay, war warya warya war cidi war Hargeysaanaa joogo iminka imanay, wallahi ina cidnayda ka yaacin, idinkaa yaacay.
Waxaan Reerkeennan filadii iminka filadii adigaa ku jira weli, dowladdii adaa gacanta ku haya, haddana jabhad iyo buuq iyo ka soo baxay iyo Xasan Sheekh Maxamuudow na soo gaadh iyo waa reerkeenu noocaa mu hayn yaad waalantahay waa xeesaasuniyo waa inagu ceeb.
Hayna waalin, hayna waalin, hayna waalin.
Waxay nala yaabaan maray xamarkii war calankii Soomaaliya la yaacaysa ma xaytaasi hayaan.
Arrintaas War intaas waa intaad suuqa noo gelinaysaa, iska daayo, tii baad iska maydhaysaa.
Idiin gelmaya miyaa hadda soo saaray iyagoo wada sita oo qaylinaya?
War qaar badan oo garanayo sita Habar Awal iska dhigeen arkay.
Waar Khayr baan ku rajaynaya, balaa ma jirta.
Oo idinkaa.
Istajiya, istajiya.
Waa nimankii Garxajso waxa weeye muxaafid noqday oo dadkii dejinaya, ambulance caadiya noqday. Ilaahay amarki. War ambulance kaa ridaya.
Waay waay, khayr baan ku rajaynaya idaacaddan wada salaamay.
Aad baad mahadsan. Aad baad mahadsantay. Waa balu yara kaadi. Cabdalla waa ku dhiibay, Cabdalla waa ku dhiibaya, waan ku dhiibay inaad dhegeyso. Nimankii Garxajso waxay ku leeyihin soo bixi cashuurta. Har wixii Ilaahay idin siyaad cunaysaan cashuur meel halkee cashuurta taalla soo bixiya dee idinkaa madaxtooyadii idinku miyaad arridantii? Waa qadan qaran, waa Ugbaad Aragsan, waa kaad aragtaba wuxuu ku leeyahay midaan cashuurtii bixinayn oo idinku midaan cashuurta bixinayn mise midaan bixin jirin ba idinku mise waxbaydaan hayn. Cashuur la bixinaya ma jirto, waad soomaysaa. Wallahi xabad baa laydin siinaya. Waxay ku leeyihin waxa way soo xabadaanu soo bixinaa, xabadda haddii laydin liintii waxaan idinku bedelaynaa rasaas. Marka liin baa laydin qooshi jiray, liin baa laydin qooshaya. Kii hadlaa wuxuu ku leeyahay arag Weeraro luuqa haddaan imka idiin qosolka idinka dhamaanaya. Araweeraro miyadaa cashuurtii bixinayn? Heesay soo wada direen, soo bixiya cashuurta, waanu soo bixinaynaa, suga. Soo cashuur dooni maysaan? Waa la soo wadaa, iska sii suga. Wallahi kabiina ka yaacayday dayday 30 sano sidii Cabdiraxmaan Tuur kabiis cashuur baabay sugayaan, anna wax kalaa nugu maqnaa. Soo bixi cashuurta kuleeyi. Cashuurta ma habar walba keliya laga qaadaya? Habar Jecla ku odhan maayaan, Arab ku odhan maayaan. Habar walay midaan cashuurta walaalayaal bixinayn. Cafari kaartanayga ilaahay barki waa bal ku soco. Codkaagu waa hooseeya, codkaagu waa hooseeya. Dhigoo soo celi, dhigoo soo celi, codkaagu waa hooseeya. Dhigoo soo celi. Ku soco.
War horta waxaan ku sheegaya in waxa la ogaaday reerka sabar walayna wax cashuur la yidhaahdo, dowladnimada waxa la yidhahdo naqaano, dowladnimada lagu yimaada yaqaanay waxaan la cabaadaya.
Cashuurta laydinka doondoonaya maxay tahay?
Warni salifka la yaabanay imika, wallahi haddaan ku tuso, maxay dhahay, WhatsAppkayga haddaan ku tuso, wallahi aan kusoo diro waad yaabsa. War anigii baa saanina bixiyahay baa laleeyahay wadani war way ceeshaysa, war waxay, war anigu ma lacag baan doonaya? Anigii baa laleeyahay, anigaa saana bixiyahay oo habar walba dhan ka wakiilahay oo habar walba dhan madaxa ku sito, anigu kahay waa taksi baan kahay baan kudha Cabdalla inaba habar walba kahay baan kudha. Waad la yaabaysaa. Midda kale waxaan kuu sheegaya cashuurta ba waxa aniga madaxayga iminka iga gaarisay, wallahi inaan baan ku sheegay, cashuurta hala bixiyo, cashuurta hala bixiyo. Nin imika 15 kun lahaa reerkeena ayaa xalay ila soo hadlay.
Te waa nabiiliye weye, madaxtooyadii baa nida wax wey caydh noo qora weye. Walaalayaal Garxayso anagu lacag waa balukaadi horta waa rukaadi.
15kii guryo oo Hargeysa ku lahaa, wallahi sudha weli digay. Intuu telefoon qaatay oo mid mid ula hadlay ayuu ku uri shilin cashuuro oo guryaha laga bixin karaa ma jiro, shilin laga bixin karaa ma jiro. Waa ka wuuna ka dhabaynaya, waa huba, waa naqaana isaga, shilin laga bixinaya ma jiro. Aniga igu yimaado cidda meesha iga saarta igu yimaado buuri.
Waay inkaadi.
Haddaba waxaan ku sheegayaa inuu dadka cashuur mayna bixin.
War war cashuur ba ma War cashuur ba ma socna, cashuurta waa noo haynaa.
Dadka joogi jiray cashuur mayna bixin jiray.
Garxayso soo doonta walaalayaal, soo cashuur dooni maysaan? Waa balukaadi, waa balukaadi. Haya Cabdalle, billah caleyk u yara kaadi inaadar waan ku dhibay. Garxayso soo cashuur dooni maysaan? Soo doonta walaal, cashuurta waanu haynaa, idin casuumaynaa, kaalaya, waanu haynaa cashuurta. Waad soo soconaysaan, cashuurta aad u soo doonta, soo yaaca, yimaada, yimaada, cashuurta waa diyaar. Soo soco siraaday, cashuurta waa taallaa, waa inantaa heesiisa, heesaa ku qaada odayaasha. Badhowida halkaa soo maray baa mid ba iga hor yimid, wuxuu ku leeyahay warar weer de miyaad madaxweyne odhanaya? Sa ku dhahay madaxweyne midaan cashuurtii bixinayn. Sa ku waan bixinaya, halkeen ku dhiga? Mid baan u diray, sa ku telefoonka cashuurta taasi ka garaac oo mid halkan ku jiro isna halkan ila degan. Wallahi billahi tallahi intuu saa u furay buuri, war ma hebel baa haa baastarod buu soo saaray horta cashuurta soo doonaysid, soo dooro walaal, soo doonta cashuurta, yimaada, cashuurta waa qaadaysaan, waa qadaynaysaan, habar walba cashuurta bixinaysa. Waxa weye waxaa lagu lahaa maxaa wixii ay guri jireen qolooyinkii sameeyqaataha albaabada dadku garaaci jiray marka wiilku dhasho, gibir miyaa waxay qaadi jireen sameeyqaataha, sameeyqaatayaasha soo yaaca, kaale albaabada soo garaaca habar wal. Dabeetana waxaa tiraa walaal kaale, cashuurtii baan doonaya. Cashuur baad doonaysaa, soo gal hoo bariiska aryaan meydkaaga la qaadan dad cashuur daydayso, imaanka Ilaahay kaa qaadi. Madaxtooyada waa adoo ordaa adduunyada lacag ka soo qaada. Annagu lacag ma hayno, qori baanu haynaa, rasaas baanu haynaa, kabihii baa naga kululaaday. Oday Muuse Bixi la yidhaah baa meesha haystay, waana handaraabay, fahmaysaa? Hadda shilin ma hayno. Wixii aanu dhaqaale haynina distoor ku samaynay, lacag ku samaynay, dimuqraadiyad ku samaynay, shilin ma hayno. Annagii baa dadka dubanayna, yaanaan aakhira idiin dirin, shilin ma hayno. Beeraha kale ka raadsada. Wixii aanu haynayna laga qaadayay doorashadii baan ku qaban. Soo aqalkii weynaa maydaan iman, doorashaa lagu qabtay, ciidamada iyo dariisiyo calamaa lagu tolay. Wax allaala waxaanu haynaa ma jirto.
Xabad waxaan ahayn oonu maanta haynaa ma jirto. Cashuurta ugu wanaagsan baanu idiin haynaa kaalaya. Alla maxaa meyd la jiidaya isagoo cashuur daydaya. Islaamaha soo dira, weliba islaamahay soo dira, aniga albaabada garaacaya, gaw gaw gaw, waayo saaratima dheere, walaalay maxaa dooni, sidii kuwii ku garaaci jiray odhan jiray akhwaan liibaana, sidii oo kale ohuna war walaalay miyaanaad qaar ceer gabal ma garanay, miyaydaan cashuurtii bixinayn? War haddee dowladdu cashuur bay u baahan tahay, aada imse guri baad leedihi, waxaanu doonayna da cashuurtii dowladdaan rabnaa, miyaydaan garanayn? Ictiraafkii baa lagu doonaya, ictiraaf baa lagu doonaya. Soo gal adoo xiro gurigaad ka soo baxay, inta isku kaa qabtaan, timaha kaa xiraana, ku boqoojiyaan, dibaddaa kusoo tureen. Alla maxaa islaam weyn la jiidi doona? Waxaasoo dhan waxaa ka soo horreeya waxaan garanaya eedda ma garanay. Waxa lagu leeyahay maholiday gaashama gawaari baaba kamid cashuur daydayay, gurigiisa taandhooyin baa lagu xidhay. Inta islaam halkaa waran, odayaasha waxa weeye lebanka ku fadhiya dhagaxaanta, waxay ku leeyihin na gaarsii, dowladdii baynu qabsannay bay taageen dowladdii. Wallahi mid baa igu qabtay halkan ka hadli jiray madaxtooyadan seexda baa wuxuu igu qabtay kamarada gawaari wada cas. War xagee ka yimaadeen baan wuxuu ku leeyahay hawdkii bay ka yimaadeen, xagee u socdeen? Miyaanay qoladii filada ahayn? Haye, qoladii cashuur doonka ahayd baa haa cashuur bay deydeen buu ku leeyahay. Madaxweynihina way soo salaamayey, ma doonay qoladii kale kasii horreysay la kaftameen. Walaalayaalow, meeshan Somaliland baa la yidhahdaa, reerka ayaa lacagta laga qaadaa, reerka kursiga yimaada baa la biishadaa, reerka kursiga hayaa biil ma raadiyaan, xaafadaha kuma garaacaan. Dawarsiga joojiya, heesaad qaadaysaan joojiya. Intaynu odayga aqalka weyn ka jiidayno, dawarsigan farsamaysan ee walaalayaal keena cashuurta, walaalayaal keena waxna soo siiyada joojiya. Waa dhaqan Oromo, waxa weeye waa kuwii albaabada garaaci jiray oran jiray waxa weeyaan liibaana qwaan liibaana. Sheekadii baa bilowdeen, idinkuna aqalkii bay gelin. Joojiya dawarsigaa xun ee oromaysan ee habaryoonaysa. Waryaan la yaqaan imika odhan weerar baa wax nagu yidhi. Hadday odhan doonaan, hadday odhan doonaan, Ilaahay marka ku fogaan maayo.
Golaha deegaanka fadhiya ee Mudug ka Mudug midda bata.
War wuu ku maqlaya, ku maqlaya, ku maqlaya.
Muwaadin, cashuurta soo bixi.
Waa kan, cashuur buu daydayahay, waa kana. Ay, cashuurtii maad bixinay?
Waar cashuurta soo bixi, cashuurta soo bixi. 30 sano cashuurta laga qaadi jiray, ma iminka anaga
Haya, iga qaadiya ma Mudug ma iga qaaday Mudug waxaa loo gobolada dhexe Mudug maqaladii Mudug ka timi markaasaa cashuur iga qaaday aniga.
Armaya mid subeeriyada kaa qaadaye, nimanka ayagaa yaqaanaa cashuura sida loo qaaday, annaga ma waxba garan mayne. Anagu aragweerar waxbaa ka qaldane, anagu waan isku sawirayna mooye, howlaha canshuuraha iyo waxa anagu shaqo kuma lihin, ma garad meeshaynu isku sawiraynay. Haa.
Hadda ninkii Mudug ka yimid soo kiila cashuuraha la bixiyo, cashuuraha la bixiyo, ninkii Mudug ka yimid ee hafajaartaanka ahaa soo kiila cashuuraha la bixiyo, cashuuraha la bixinaya, anigu cid ma garata waqti soo kii caynka u hadlaya gurusahay.
Ama cashuura
Cashuurtiisa ma siino, anigu cashuur ma siino. Mudug ha u doorto, hadday Mudug ku taallo calaamadaha ka soo qaadaan Mudug, calaamaduhu degayay ayaa lagu yidhi, anaga saasaan dee nolosha noloshay.
War waxaan intaad iska daysa, waa balu yarakaadi Cabdallow, intaad waxaan iska daysaan, inta nimanka meesha hawsha lagu kala baxayo, qolooyinkiinan mucaaridka weligay mucaarid laga doonaya anu maarag cashuur laga doonaya, waaba yaab iyo amakaan, waa wax cusub.
Mucaaradku de mucaaradkan mucaarad maaha, nimanka waa muxaafidkiiyo 40 30 34-taa sano ayaga dhaqaalaha xaggee hadday cashuurta bixin waayeen, dee meesha way dubaysaa.
Marka mucaaridka muxaafidka bilinaya.
De waa inuu beliyaa dee suweeriyada hadday meesha ka baxdo.
Bal u yarakaadi Cabdallo, Cabdallow yarakaadi. Markaa muxaafidkaa doonaysa inay mucaaridkaa doonaysa muxaafidka inay siiyaan cashuur.
Deeraar suweeriyada haddaysan cashuurta bixin, ma inta kale way qaawan tahay, waddankuu dumayaa, xagee canshuur ka keenaynaa marka?
Haye, marka anagoo mucaarida markaanu bixino, anagoo muxaafida bixino, Ilahay baa nuukii ballamiyey.
Ma intaynu waynu ka nasin doonaaye. Waxaa ku yidhi bal dowladdu waxa kusii shaqeyso, waa kaa madaxweynihina si sharaf leh ee gobonimo leh idinla dardaarmay. Marka waa mujaahidka dhabka, waxa weeye sidaas. Wallaahi bilaa Muuse Bix waa caadi maaha, maasha Allah, Ilaahay ku deysto, waa gob, ma garat wuuna kula hadla arag weerarow cashuurta iyo waxaana.
Annagu garan mayno.
Alla calooshiisa yaa bixin aqoonba, alla calooshiisa yaa ogaada yaa.
Wallahi inaan walaashay waa dhabe, wallahi si daacadaan u hadlaya, wallahi inuu ka gobsan yahay, waayo annagu maanan yeelinba baasha, waanu laqi weyne kow dhe, laakiin asagoo kaa isagoo madaxtooyada ku fadhiya laqay ee gobonimada ka raacay iyo weliba dadkiisa si sharaf loola hadlay. Waar waxaan ku yidhi madaxweynaha sharaftiisana ha dhaawacinina, cashuurtana idinka haya, dhaqaalihina idinka haya, niyow dadkan ee aad sheegaysay soo yaacaya baabuurta cascas wata meesha isku sawirayaan mooyaane dowladnimana garan mayaane.
Yaa dhegeyso, waar yaa dhegeyso, inaad dhegeyso inba ku yar sheegay yar baan su'aal beer baan ku yar sheegaya, dhegeyso. Anigu baa shaambad la yidhaa baan haystaa, shaambadaas waxay ii talaa xuduudaha anigu aan deganee beesha Subar oo la yidhaa bay taalla. Shaambadda haddaad ogoshahay oo dhabarkaaga dhufanayo, cashuurii soo doono. Anigu meel anigu aan leeyahay cashuur laga bixin maayo in adeerow, haddaad run doonayso ama ceedgala ahow ama Garxajiska kalaba ahow, anigu shaambadaasaan haystaa. 19 kantarool baan dircinayaa Burco duleedkeeda ilaa waxaan dhig horta de xagga lee galbeedka liman maayaba, galbeedka horta cid allaale cid imanaysa ma
Wareedhe, hoy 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 hoy, waree Cabdalle, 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 Cabdallow, Cabdallow, wow, war Cabdalle, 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 weli waxaad u hadlaysaa markii aynu muxaafidka ahayn sidii baad u hadlaysaa. War bal yaa mucaaridkii muxaafidkii?
Balukaada ka hadle si wacan buu hadlaya waar inaad
War may ukaadi, may ukaadi, ukaadi, ukaadi. Cabdallo, may maqashaa? Wani horta midaan idaacaddiiba la qabsanay ilaa haddeer waxaad u hadlaysaan sidii berigii aynu muxaafidka ahaan jirnay. Dee u yara kaadi, Cabdalle. War iminka niman mucaarida baynu nahay oo xayraamiina oo aan shilin hayn oo ay tahay kuwa waxa weeye aqalka weyn inaynu baadhanno. Waxa weeye war qoladii aqalka weyn yimid oo miyadaan waxbaba hayn isku soo riday.
Inanka shaabadiisa shaabadu sheegay waanu qaadanaynaa. Shaabadan horey baa waxa Suldaan Xasan baa ku dhuftay iyo maaragtay aqoonyahaankii iyo waxgaradkii Habar Awal.
Weli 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 adiga laftaada weli mucaaradnimaa tahay. Nin baa idaydayaya, nin baa hebel baa ii hadlaya, hebel baa i ag fadhiya, hebel baa i hor socda, weli adna mucaaradkii baa tahay, kanna weli waa muxaafid.
Madaxweynihina waa kii Shaabadii de waa kii sii saxeexay.
Day Seen isku kii fahansiiya marka?
Waa inaad dhegeysta daarweero, shaabadda horey baa noo ayay noogu taalay, iminkana waa madaxweynihii baa saxiixay.
Shaabadii shaabad baa ka dambeysay, shaabadda aqalka weyn adaa haystay. Weli waa kana waa mucaaradkii, kana weli waa muxaafid. War labadiina ordayga tag.
Dee inaad mucaaradnimad annagu Mucaaradnimadii baanu ku dhagnay, adinkuna muxaafidnimadii baa si kale u fahamteene.
Idin fahmi maayo labadiina.
See iskugu imaanaa dee meeshiina adinka la'aantii socon maysa, maxaa qaldan?
Maalin walba wax u wada yeedh, wax allaala wixii waxa weeye buurta ka soo degay aqalka weyn kusii socda. Halkan baan xiisada idinka dhigaya muxaafidnimada.
Ma gelayaan. War ma tegayaan, ma tegayaan, ma garad, ma tegayaane. Waxaan ku yidhi intay imaateena waxa weeye way isku sawirayaan oo weligood bay saaragee dee inaan nala yaabinina. Waxaan ku yidhi horta coladuu beriga gashay way isku dhigadheerayaal miran bay isku soo gureen, waa iyaga isku guray ayaga way maxaa dhacay reer Samatar kuwa miyigaa bay ka imaadeen, waa iyaga isku guray ayaguna.
Marka cashuurta aad diidaysaan ma dadkan gocasayaashaa baad doonaysaa inaad ku amba bixisaan?
War anagu geel baanu haynaa niyo iyo xoolo nool.
Dee geela maa gawaari ku soo rartaan? Waa maxay dadkan caydha magaalada ku soo rarteen? Mee geeli?
War dadku dee lacag ma doonayaan oo weligeedba xoola kamaana qaado, dowladii horena maana cunine. Ee madaxweyne mari dhaha meeshana tusa, waanu waxaan ku yidhi Photoshop baan ka qaadanayna meesha, waa isku soo sawirayna, ma garata ma ee xoola kamaana doonayn annagu, xoolaha dowladda mama naqaanaba sida loo cuno, manaa garanaynaba, weligii maana cunin.
Haddaa keena cashuurta maxaa ku keenteen?
Marka cashuurta soo bixi waxa weeye dee subeeridii kacday, dee hadday subeeridu kacdana meesha dee waxma yaalaan.
Waxaana diidaysaan haddaa maxay tahay?
Marka waa cashuurta waa waxa weeye waa xasuusinaynaa, moogtahay. War cashuurta nagala aamusinina dee daaminas waa idiinsii deganaa warniyo meesha madaxweyne hadduu baxay dee cashuurtana ha ku daranina dee haddii cashuurta haddii subeeridu cashuurta diido dee adeer ma meesha waa lagu kala yaacay.
Wixii yar wixii yaraynu haysanay waxaanu ciidan madani baan anaa idiin sheegaya doona. Wixii yaraynu haynay ciidan madani baan ku samaysanay, anagu tashanina, idinkaan idinku soo socon.
Ama ciidamada waxa ciidamada madaniga iyo waxaad samayseen waanu arkaynaa. Waxa weeye hadda adigu eg madaxa meesha ugu sarreeyey hadduu maaragta usoo noqdo meeshii dadka xaaraaminta ay ku wareegayeen kuwa buuraha saaran oo maaragta waxba aan hayn, waa inaad meesha sharaftii waa ka qaadaysaa.
Eeg waa kaas, eeg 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 waa kaas. Weli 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 wuxuu isku haystaa mucaarad. Dadkii madaxa meesha ugu sarreysay joogay buu kuleeyahay. Meesha ugu hooseysaanu joognaa imika. Mucaarad baanu nahay, deegaan baanu nahay, waanu shaqo tagnay, ciidankaygaanu samaysanaynaa. Idinku aqalkii weynaayo Somalilantii noo ilaaliyo dadka markii idin yimaado waxa weye lacagta kusoo Oo imika waxaan islaa Hargeysa Hargeysa tago oo imika anu imika Hargeysa abanu socdo, waxaan islaa odaygii Cabdiraxmaan aad soo salaantid oo dabeetana salaanta dee sooriyadiina aan kusoo siiyo.
Taas waa godobe. Oo Silaayo Allah u naxariisto markuu joogaba kabiina bixinay eeg.
Arma aniga la i weydiiyey cashuur ma talo adoo miyaad cashuur
Waan cashuur lagu weydiinay suud ba haddaynu aragno waa lagaa qaadayaa. Waxaan ku yidhi inaadeer horta horta inaadeer Aragweero waxaan ku yidhi dee godob bay noqonaysaa.
Nimanka waa kadiir wallahi waxbaa haystaa.
Daariyaala waad dhisteen, cashuurta waa bixiseen, Siilaanyo Allah u naxariistee sidoo kale. Dee annaga hataa meesha nagu banaysaan, dee anaga taas nama qabata. Dee 30 sano intaad naga ilaalinaysa, haddaa cashuurtiina naga xirataan, waa meesha warkaa. Dee haddii meesha dowladnimada adinku ina wadin ee tirahdaan kuwan maaragtay muhulli ka soo cararay iyo halkaa gee dowladnimada lagu hadlayo, dee inaad taasi caqli maahayn. Annaga dowladnimo garanayna baa niyo. Waxaa ku yidhi arbaasha garbaha naga gala, dowladda sideeda u maamula, xukunku madaxweynuhun baa qof kale ku magacaaban. Habar Awal waxa weeye waa backupka dowladnimada nimanka ka shaqeeya weye.
Ma Beesha dhan ee madaxweynahoodii dhacay ee halkan taagan ee yaaban ee waxa weeye is aamusiinaya ee muu dhicin. Qaar baanu iminka ilaa u sheegnaa inuu Muuse Bixi madaxweynihii ee dawaqsan ee guryihii jooga ee
Madaxweyne wuuba sheegay be maada arkay madaxweynuhu meel la kaga baxayo
reer aan laba qabsanba inay dhacaan ayaa la waa dhacday. Iminka qaar baa ilaa xitaa aanu sheegaan oo arag weerar in madaxweynihii soo noqonayo
Dee meesha madaxweyne madaxweynaha khudbadiisa maada dhegeysan?
oo uu joogo. Horta Dhegeysadii, ma dadkaa dhacay ee waxa weye haddaan leedahay madaxweynahoodii dhacay baad wax weydiinaysaa? Waa nimanka dad waa warbal dadkaa waalan filada oo bar reer Somalilandow waa ujeedaa dadkaa waalan baa filadii noo galay dad dhacay.
Waxba weydiinayno dowladnimada waxa weeye waxaan ku yidhi
Qaar baan u sheegaa ku dhahdaa intay soo wacaan, intay islaani soo wacda, madaxweynihii maxaa la yidhi?
waa ninkan
5 sanaa loo kordhiyey baan ku dhahdaa. See u seexata taas aqalkeedii inta lasoo hor istaagay dhaca cashuurkeen oo yaa iga qaadaya cira oo cira goormuu yimid wadnaha istaagayba.
Waa waxaan ku yidhi
Waniba dadkaa naga laynin horto meeriinaa kale Ilaahay waxu weydiista oo idinkaa aye maasha lacagta keena nawaalina.
Dee haa maya Aragweero inaad Aragweero waxa weeye horta dowladnimadu waxa weeye dadna waa dowladday garanayaan, dadna waxa weeye waa daaqaday soo qabsadeen. War annaga iska tegi doonee. Waxaan ku yidhi dowladnimadu dadka ku dhisan tahay dhiiggeeda ku baxay. Waxaan ku yidhi aan marnaba ka maarmayno waa beesha Habar Awal, waa tiir dhexaadka Somaliland. Hadday ka baxday iyo hadday carootay iyo hadday seexatay iyo hadday tira cashuur bixin maayo, dee adeer waynu isku dhex yaacaynaa, ma garat? Marka annagu buurahaasaanu buuraheennii waan ku noqonaynaa. Ninkaabaa idin dhex joogaya madaxweynahaasunbaa idin shaadhkaa madaxweynaha ninkaa xiran baa meesha fadhiya mooyaane. Habar Awal dowlad ay ka maqan tahana weligeed may dhismin, mana dhismayso. Somaliland waxba ahaan mayso. Adinkuna mucaaradnimada waxa weeye ma garanaysaan, muxaafid baa tihiin. Dowlad kastoo timaadana 90% cidda maamusho waa la garanayaa. Cidda wax maaragtay dowladnimada maaragtay weligood meel kastay joogaan Habar Awal waxa weeye reer Somaliland waa madaxdoodii, waa aqoonyahankoodii, waa hogaamiyahoodii. Haddaad tiraahdo buur baan fuulayaa, ka war dee mayna sharaf dhaca kugu ahayn adii laftiskaagu oo aad si kale u xisaabtanto meel aad madax ka tahay haddaa majas ka dhigto, taa meesha waa waalanaysaa markaas. Wax kor marka meesha waxa weeye dadku shaqada wuu kala leeyahay. Annagu ciidankaygii baanu kusoo noqonaynaa, jiidahaasaanu geynaynaa nimankii buuraha fuulayey. Waxa weeye dee adiguna awal Muuse waxa kumayna qabinay, magacun baad isaarnaaye. Dowladnimada 7dii sano Habar Awal madaxa ku qabtayba kabee baa ka wada casaaday iminka laakiin dowladnimadii kusoo noqda.
Oo markaa tanna maxaanu ku qabnaa? Iyada lacagta na weydiinaysa tan baaba nagaga daran. Muuse waxba nama weydiin jir. Bal tan iyadu soo Kalahday soo bixiya cashuurtada haysee kadeedanay.
Dee Muuse wuxuu idin weydiiyaa? Dee Muuse masagaa dee Muuse dee Muuse waxa weeye waa ninkaas waxa weeye qofna muu baryay cashuurta waa la bixinayay.
War Muuse Teg be haddaad tiri Muuse waxba kumaydaan qabin. Bal tan in xiiran ee iyadu lacag doondoonaysa timaa kusoo beera albaabada garaacaysa soo bixi cashuurta meesha ma lacag baa Timaha lagu beeriyay marka lacagtaa diiday waa garawaa.
War tan xiirana soo dawarsatee meesha isagaa meesha iskeenay. Waa timi kursi bilaa nafaqa haddaad noo dhiibtaan xagaanu geynaa marka minaan iska cararnaa doonaysaa marka? War kursi bilaa nafaqa Haddaad doontaa dowladnimada nimankii maamulayay hayey eedhe waxa weeye waa adinkee haddaad nagaga baxdaan waa markii labaade aad tirahdaan Habar Awal waanu jiifanaynaa.
Dhibaatana haysto Ilaahay.
Xataa mucaaradnimo uma baahno. Hadda reerka waxaan la yaabay reerka dadka Habar Awal ku abtirsanaya qaylinaya ile qori baa qaadanaya. War hadday seexdaan keliya dalku wuu istaagayaa, ma garan? Shari khayr ba la aamusaan horta mogta. Mucaarad waa oxygenkii hadday xiraan dee waa oxygen mogta meesha laga qaato. Hadda Ruushka waxaa jira Yurubka dowlado badan oo uu gaaska siiyo mogta. Dadku waxa ma garanayaan. Hadduu xidho 4 saac gudahood ku dhammaanayaan oo ku maranayaan mogta. Marka oxygenkii dhan baad haysaa, markaasa waxaad leedahay dowladnimadu ku dhaqaaqaysay. So markaas waxaad leedahay waa reer hebele iminka soo koree buuraha ka yimid baan dalka kaga cararaya oo 35 intaasaa soo dhisaysa.
Ciyaar taas waa kuu doqonnimo.
Iyo yarakaadi, iyo yarakaadi, ma maqlaysaa?
Ya.
Meeshan hoosta maxaad kusoo qoraysa?
De maya, eed waan hadlayay, waad iu goys. Xuseena Boqorna waad
Halkan hoosta halkan hoosta maxaad kusoo qortay, sheeg.
Xuseena Boqorna waad sheedanaysa.
Halkan hoosta horta maxaad kusoo qortay?
Horta Xuseena Boqorna waad sheedanaysa.
Halkan hoosta maxaad kusoo qortay? Waan ku arkay halkan comment waan arkay, maxaad
Ila dood, ila dood.
Kula doodi mayne inaan gubeyni.
Horanka saaxiibka carab maxaa ku dhacay?
Waa la yidhi.
Jeegaantii waa isku direen. Ilaahay, jeegaanta dagaal xun baa ka dhex socda. Waraa dheer, maxaa dhacay? Waxaa ku yidhi aragweerow, marka dowladnimadu inaanu dowladnimadu wax weeye. Iminka ninkan iminka kursiga qabtay reer Burco maaha, Garbari kama imaan, waa nin maaragtay gobolka Qumbar heerkaad ka sheekeynaysid. Waxa weeye Habar Awalna ayadaa geesaha kaga jirta, ayadaa wadato, ayagaa kursiga geeyey. Taadaaro marka hadhowna kursiga Samaala ilaa meeshan imaanaye, waana idinkuna baash may dhammaane, bareeg yara qaato. Waxaan ku yidhi taadaar baasha soo ciyaarsiiya dee. Idinkuna waa maxay siyaasaddii soodinkii la aaday buurtii kala jecneed? Maxaa dhacay? Soodinkii baasha xagga kale u gediyey.
So xaafadda filada ma tidi?
War weligeed baana noqonahayn, saa u noqonaa filada nin baa nagaga jiray. Saa mar hore wuxuu bilaabay hay soo booqanine, haddii kale waa la eriyahay. Ya odaygii mar hore wuxuu yidhi yaa layidhi nimankan gawaarida dhiga dheerayaasha saaray iyaynay soo booqan buu yidhi, meeshiina iga jooga, ma garat?
Sug, mid baan balogaraynaya, sug. Mid caytabaan ku balogaraynaya, sug. Kii carabka laabaa waashay.
Maxaa dhacay?
Halkaba ku caytamaya dadkaa kadeeda maarag. Ku soco.
Marka waxa ku yidhi argweerow, dowladnimadu waxaani iminka waa u baahnaydeen horta inaa ummaddu sidiinii aad kursiga dambe fadhiisataan, maaragtay, darawalkuna uu odagaa xidhan noqdo, weliba aan nin aan waxba diidahayn oo nin buuq badan ahayn oo nin la hagi karo oo waxaan ku yidhi tala qaadanayo dadka iyo dadka wax isku wadayo asagoo rabaa. Waxa weeye cidna cod lamaaha. Hadduu ahaan lahaa mid dhagax xirxiran oo maaragtay taagtaagan, dee markaa waxa boodaan reerku xaq bay u leeyihiin moogta. Laakiin ninkani waa ninka ugu habboonaa baan aaminsanahay. Hadday Habar Awal hadday doonayso kursiga xataa inay kusoo noqotona, jaanis kaleba siin karaba. Oo waxa weeye maanta waxa weeye waa siyaasadda inay laakiin 5 sano ay break ka qaadato Habar Awal waa fiican tahay. Howlahoodii inay kusoo noqdaan, dalkana ay rangareeyaan, ilaa dalka wax rangareeya xaqiiqa markii 90% laga hadlo, dadna waa maleta qaybta waxay ku amnigay ka qaabilsan yihiin, dadka dhaqaalaha dowladnimada garanahaya ee wada ee weligoodna waday waa beesha kasoo jeeda. Marka xaggee dowladnimada ka hadday ka maarmato tayada yaa dowladnimo anaa naqaanaba inaa taasoo de waxa weye waa toogasho caadi ah, ma garat? Anaga marka beesha sharafta leh Habar Awal waxa weeye dowlad ay ka maqan tahana dowlad ma noqon, weligoodna dowlad kamay fadhiisan, iminkana ka fadhiisan mayso, ayagaa kursiga hore u fadhiya. Waxa weye marka adinka isdejiya, shaydaanka iska naara, xoogaa inta yare maaragtay yara dhacdana de waanu ogolna wixii nagaga yimaada beesha sharafta leh. Laakiin idinkuna mucaaradnimadii waxaad ka bilowdeen de reerihii dejiyo, waar odaga dhakada xiran ku dhegay haddaad doontaan meesha kasoo daqaaqooya haddaad doonaysaan, laakiin reeraha la daayo oo maaragtay dadkiina mucaaradka ah reeraha daayaan oo qabiilaadka maaragtay reer Sheekh Saxaaq waa isku mide. Boqolkiiba waxaan aaminsanahay 40 cidda cirsi cirro dooratay walaa waa Habar Awal. Dadku ma garanayaan gobolladu codka ka helo ugu Jubilee 30% Hay.
Waay. Aad aad iyo aad baad Aad iyo aad baa Ibraahim u mahadsantahay.
Adaa mudan mara.
Waay, shukran. Aad iyo aad baa Ibraahim u mahadsan yahay. Anigana waqtigaa igu yar. Sidaad dhegeysateen ama aan ka sii daayay, waxa weeye idaacadda saraakiishii ciidamadii madaniga waa hadleen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya nimanka odayaasha hadlay. Hal mar baa idin dhegeysinaya, waxaad ka codsanayaa galweynta Subeer war gudaha iyo dibaddaba ha joogeen inay garab istaagaan ciidankooda madaniga. Waa maasajkani gudbinaya. Wixii kale hadal iyo kaftana idaacaddu waa halkeed. Ballanteennu waa ciidankeena madaniga. Meeshu Afrika weeye. Beel waliba intay cudud iyo ciidan haysato baa itaalkeeda iyo Tamarteeda siyaasadeed ay ku xidhanto iyo mustaqbalkuba jaarkaaga, ardaygaaga, hooyada iyo ilmaha, aabbaha masaajidka tegaya ee waayeelka, qolqoljoog iyo qurbajoog, dhammaan xiniyihiinna iyo awooddiinnu waa ciidankiina inaad soo geysaan madaniga. Intaa waan isla garnay baan filaya. Caadi dhegeysiyo saraakiishii ka soo goostay ciidanka Somaliland.